Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Barkhadle. Waxaan halkan barnaamijkan videogan aan usoo galay inaan message u duubo hambalyaa, gubaabaa, dhiirigelina, farxadda, wararka farxadda leh ee ka imanaya dhulkii, ee ku tusaya inay dadkii ay baraarugeen oo ay arkeen waxa lagu wado iyo halka lagu wado. Odayaasha Cali Xaydh ka hadlay waan hambalyeynayaa, waanani garab joognaa, waanani garab taagannahay. Mar kaste oo aad noo baahatiinna diyaar, wax allo wixii aad u baahatiin waan nila qabanana. Aad iyo aad baan inigu bogaadinayaa actionka. Waxaa kaloo aan bogaadinayaa Suldaan Abshir oo isna ka hadlay arrintaas waa ka socota dhulboobka ah ee maaragtay lagu sooxinayo ina lagu baabiyo ummaddan reer Awdal ee Gadabuursi khaas ahaan, in la masaxo oo laga qaato oo la gumeeyo oo wixii iyagu ay u gartaan ay siiyaan. Waa dad maskax kale ku shaqeeya, maskaxda Britishka maaragta, waa maskaxdii gumaysiga, si uu meeshaasi weligeed aanay u degin oo hore u marin oo dadkaasi weligood iyagu isku haystaan intuu isagu howlaha kala soo dhammaysanayo, dabeetana ugu soo noqdo iyagoo meeshii halkii u taagan, dabeetna oo maaragtay gumaysi labaad oo kale uu ku sameeyo. Adduunku sidii hore maaha, waa xoog xoog baa soo socda, waa laysgumaysani. Dadkaa le ree hebel baa tiin, ree hebel baa, gebigoogaba waa la wada gumaysan, dhakada laga wada tumi doonaa. Ya way soo socotaa. Ninkii aana sii tashanayeen waxba kasii diyaarsan, way ku soo socotaa. Gumaysi gumaysi ka xun ayaa soo socda. Kii hore wuxuu ahaa caano ahaa, kani waxa kani socdaa ee haddadan aad arkaysiin waxaa ka socda genocide-ka dhulka ka socda ee la diidan yahay. Cid kaste, sheekh iyo shariif ba la iskugu tegey, dowladihii isku tegey, nin yaroo qura uu leeyahay no, that's it. Waxa soo socda waxa weeyaan Etoobiya waxay ku tala gashay, waa farsamooyinkaasay ku tala gashay inay dhulka kusoo gasho oo waxay isbedeshaa in ay naga xoog roonaan karto oo ayna qabsan karto. Cid cid qabsan karta ma jirto, hore ayaa looga waayey. Wuxuu ninkii walwaayey waa nin habartiina u tuuyo, walaal wuxuu ku dhaamaa waan waayey, walaal wuxuu ku dhaamaa waan waayey. So dadka ku maaragtay ku riyoonaya ee ku habaaqaya inay dhul aanay lahayn halkay dadka la deg lahaayeen ama la noolaan lahaayeen, raba inay dadka ka qaxiyaan oo dadka ay dhibaateeyaan oo ay barakiciyaan, Ilaahay iska celiya buu yidhi dadkaas. Qofkaasi naf nolol kuuma ogola, naf kuuma ogola, iska celi, waanan ku faray buu yidhi. Haddii kale nusqaan ba adiga kugu noqonaysa. Marka dadkaas odayaashaa hadlay, kuwo degmada Cali Xaydh ka hadlay, Lughaya iyo deegaano kale fara badanba oo hadda magacdoodana xasuusanay, waxaan leeyahay hambaryo. Waxa weeyaan waxaad aragteen waxaan in badan nii sheegaynay ya iyaad hadda aad arkaysiin midhahaygi u horreeyey. Wayna fiican tahay, soo socoto, ha ku socoto, ha socoto, ha timaado inaad dadka Gadabuursi inta aanu sheegana wax wuu hurdaayo, u diiday inuu saro kaco, indhaha kala furo waxa ku gaadaamsan wuu diiday. Marka hadda way soo dareemayaan. Waxaan leeyahay gooryo mar wanaagsan baad wax garateen, xaqiina u saro kaca. Ninna ninna Ilaahay ma duleeyo isagoo isduleeye maahe, sidaasuu yidhi Qur-aankiisa ku yidhi Ilaahay. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal, maaragtay dantiinna iyo mustaqbalka carruurtiinna u tashada. Waxa weeyaan hadal iyo waano iyo wacdi wax kasta way socon weyde. Wax kasta ood ku daydeen, samir yaa dulqaad, doqonnimo, wax kaste yaa waad u gasheen ood u dulowdeen, laakiin waxa ay fahmi waayeen waxa aad sacrificekaasoo dhan u samaynayseen. Marka anigu waxaan leeyahay hadda ayaad ka sare kacdeen, gobolladiinnii iyo degmooyinkiinnii iyo dhulkiinnii iyo tuulooyinkiinnii baa loo soo tashaday. Ku bad baan soo xaraashay yidhahda iyo ku yidhahda bad baan halkaa ka jeexanaya ilaa halkaasaan maraya anigu oo cidna anigu lama noolaanayo. Hadduuna dad rabin inuu ku noolaado mu Mars, planet Mars iska tego oo halkaa ku noolaado, halkaasayna dad jirin.
Hadduu dadka neceb yahay, dhulka planet-kan waa planet-kii dhul Ilaahay abuuray ee ummadda u abuuray. Marka hadday iyagu anay ummadda ka mid ahayn oo ay maaragtay meel kale ka yimaadeen, dee planet-ada kale maaragtay ayna bini aadamku deganayn, kaasina iska tegaan baa wanaagsan. Laakiin ikhtiyaarka iyagaa leh, I don't care. Waxa weeyaan waxaan aan nigu gubaabinayaa mustaqbalka carruurtiina iyo tiinaba ha u luminina waxoogaa yar oo la nisiiyo ama hadal yar oo maaragtay nin maaragtay horgalo dana kale ka shaqeeyo oo danaystaa. Ha dhegaysanina. Haddii kale ninkaas jar buu iniga tuuri, wuu ini hadlayn, wuu ini baabiin, marka dambena gun baad noqonaysa. Ha dhegaysanina. Waxa aad hadalkiinu waa inuu ficil aad u bedeshiin, waa inaad ficil u bedeshiin. Adduunyadu waxa weeyaan cududaada ninka baa la yidhi shantaadu kaa qaban sharci kaama qabto, sharci kaama qabto. Wax sharciya iyo dulqaada iyo tanaasula oo qofkaasi uu leeyahay ma jirto. Waa inaad iska celisaa. Qoriga markuu soo qaato adna qoriga qaado. Hadduu xabad soo tuuro adna xabad soo tuuro. Mataaday biyo ka dhacaan? Ay haddii mataaday biyo ka dhacaan? Kama dhacaan biyo. Dhulkaagu waa dhul welibana khatar oo istiraatiijiga. Kala qaybintaa ay reerka kala qaybinayaan uunbay hadda ku joogjoogaan. Waxaasina wuu dhammaan. Dhalinyartu way soo jeedaa, tii hore maaha. Rag iyo dumarba way baraarugsan yihiin. Waxa weeyaan wayna sugayaan. Haddaad u dhaqaaqdiin, annaguna garabkiinan taagannahay. Wax alla wixii dhaqaale aad u baahatiin waan la garab joognaa. Dhalinyartiina qoriga hubka qaata dheh, hubka qaata, difaaca dhulkiina iyo mustaqbalka carruurtiina iyo ka dadkiina iyo bini aadamnimo iyo diintiina iyo dhaqan iyo kii dhaqameedba difaaca. Intaaba waa inaad difaacdiin, waa waajib ini saaran weeyaan. Qofka bini aadmiga Ilaahay waa waajib u saaray inaad iska celisiin ood iska difaacdiin. Marka anigu waxaan aan leeyahay waa bogaadin wanaagsan, waa arrin fiican, waa wax weeyaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadkaa hadlay. Waxaan rabaa oo aan jeclaan lahaa aad inay hadalka ficil u bedelaan oo ay ficilna kusoo daraan weeyaan. Inay ku daraan waa waajib weeyaan, inay ku daraan ficil si ay hadafkooga u gaadhaan. Markaa aad iyo aad baan iniigu bogaadinayaa, waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.